Xaqeeda way heli, annagu xaqooda kuma duulayno, mana odhanayno kaale halkay inta ka timaadaan laaya, laakiin siyaasaddu ninkii annaka noo goyso waanu gelaynaa. Shiinana ma rabno, waayo Shiina Africa oo dhan inuu corruption ku hayo oo iyaga daymeeyey mooyaane wax faa'iidaa Shiina lagama gaadhayo. Soo maydaan arkin waddankaa yara imka Ibraahim Haroori ayaa ka tashaday. Africana way ku wada xigtaa. Beri dhow Shiina albaabka waa laga soo saaraya. I'm telling you, way soo socotaa Shiine. Shiina intuu macdantii Africa qaatay uu soo asaambalagareeyey ayuu dib ugu soo celiyey, shaqaalena ka qoran waayay Africa. Dee dadkii wax bartay ilaa iyo qarnigii jaahiligii wax bartay way arkaya. Waddankaad wax ku darsanayso waa inuu adna wax ku ogolaadaa, waa inuu wixii ku process karaya waddankaaga gudihiisa, waa inuu shaqaala la-aanta wax kaa qabtaa. Ninku yidhi waan ku imanaya, waan ku jaqaya, wax oo dhan baan kaa qaadanaya, dadkaygaan u shaqaynaya, adigana digaashkii waan kuusoo diraya. Adu markaa maxaa tahay? Ma fataatiir? Base innaka Shiina nagula meeraysanay. Xasan Sheekho, way kuu dhammaatay. Turki baad magaalo dhan lagu siyood dhisatay, ee Uganda tuulo dhan lagu siyood caddaysatay. Soomaaliyana waxba uma haysid. Wala weyne ama iscuna ama iska daya, albaabkaa laydinku xidhaya, ama kala baxa ama iska day, idinkaa idiin taalla. 35 sannadood adduunku wuu idinku khasaaray. Khasaaro waxaan ahayna laydinkama hayo. Shilin damboo laydin siinayaana wuxuu idinka yahay cirka intuu idiin jiro. Annakana idinkaa inoo soo hadhay. Yar iyo weyn tababar baa laydin wadagelinaya, difaaca qaranka waad kusoo taagnaanaysaa. Anuu adduunyadaasaan ku wareegaa oon tagaa. Waxa weeyaan waddanka laydhaha South Korea ayaan beri waraystoon ku idhi, sideed horumarkan ku gaadheen? Waxay yidhahaan 18 sannadoodba dadku volunteer ku shaqaynaya. Wax 6 sannadood baa dadka wax la baray, dhakhaatiir, macalimiin, engineer, wax kasta ayo field baa lasoo saaray. Dabadeedna waxa la qof kastoo fieldkii bartay saddexdiisa waqtiba cunto la siinaya ay waddanka ka shaqeeya. De wadamada iminka adduunka ugu fiican buu ugu jiraa ee technologygana dee Jaban ba ag dhigay. Markaa dadkeenu waxa weeyaan haddaydan 8da saacadood ee maalintii xisaabin iminsa maxaad qabatay oona timeka isticmaalina, utilize your own time, adduunka waxba ma tihid. Meelahan la taagan yahay iyo hadalka faraha badan lena waktigii kaa tegay ma soo noqdo. Adduunka waxa ugu qaalisana maanta la eegaa waa time. Timeka dhalinyarada waxaan leeyahay, timekiina waa inaad waddanka waxna siisaan, waxna wax ku barataan, waxna ka faa'iidaysataan. Hareeraha iska eega, dadka soo galitiga waddanka jooga u fiirsada. Waxa weeyaan xaaladu way kasii adkaanayaan. Ictiraafku easy maaha, waa layna siiyey, laakiin iska seexa maaha, waa inaan u shaqaysanaa. Wadamo badanna ilaa bisha 31-keeda waa ku dhawaaqayaan oo iska soo habqankooda wuu soo badanayaa. Nimcadii baa inoo timid, mahdigii Ilaahay baa inoo da-ay, inaku lesa wayna isku tashanaa. Soo midaan garan Abraham Accordkan waxa weeyaan wadamada uu ka yimid waad ka garanaysaa de Ibrahim, Nebi Ibraahim iyo dhashiisii waxay kasoo jeeda waynu ku jirnaa. Waxa wadamada af Carabiga ku hadla iyo wadamada kale afkan ku hadla khulashaaga ayaa la isku yidhahda Abraham Accord. Markaasay isu daayaan Carabta iyo Yuhuuddu ayaa loo sameeyey in wax laysku fahmo oo la isnabadgeliyo oo diimaha nin walba diintiisa haysta, aanu khilaafkana uu soo dhammaado iyo nacaybka loo qabo qoladan Yuhuudda. Waxay inaku ku jirnaa waddanka quraata, dadka quraata ee aan Yuhuudda dhibin baynu inaku nahay adduunka marka loo fiirsado. Asraanta iyo haddaad aragto aasaarta kasoo jeeda inaka Laasgeel iyo haddaad aragto innaka qarniyo hore ayay deganaan jireen meesheenana, way ku noolaayeen, ku nabad galeen. Waayo haddaad aragto historical waxyaabaha dhulka ku aasan iyaga iska leh. Halkan way deganaan jireen, way ku noolaan jireen. Hadday doonto DNA da bay ku jireen oo dad iyaga kasoo jeedo oo ama dhaqamadoodii ama waxoogiilaba ayaa meesha ka tegay. Dadka Yibraha la yidhaahda waa ka mid ahaayeen oo iyagu ku jira. Marka waynu ku leenahay fircan baynu ku leenahay. Marka ayaan laynoo huuqinin oo fundamentalism kan yaryara maskaxda yar leh ee kitaabkii iyo masaajidadii dadkii ka nabadgeli waayeen yaana innaka inagu huuqinin. Waxa weeyaan lakum diinakum waliya diin. Diintooday haystaan, inakuna teenayn haysanaa. Diin inagama dhaadhicinayaan. Dad iminka maskaxda laga maydhaya ma nihin, dad wax loo sheegayna ma nihin. Waxa weeyaan ninka Xamar jooga iyo ninka Koonfur jooga ee isagoo Islaama oo shahaadanaya qof Islaama kurka ka goynaya, ee masaajidka qofka ku gubaya, ee maatada laynaya, ee laa ilaaha illallah ku dilaya, kaasaa ka liita ninkaa uu Yahuudi u sheegayo. Gaalka isagaa ka liita. Qofka qof shahaadanaya dilaya cidba kaasi kuma jiraba. Aniga yaanu kaasi waxba ii sheegin. 1991kii Ayay islaameen dadkan iminka muslimiintan sheeganaya koonfurta jooga. Diintuba markaasay gaadhay. Markay qaxeen baabay diintaba barteenba. Intii ka horreysay ma diin ba yaqaaneen? Waa tii culimada lagu laayay koonfurta ee Suuratu Nisa lagu dilay. Hadday diin yaqaaneen, ma u kacaanay markaasi uprising noqdaanay odayga qallibaan oo yidhahdaan, "Maxaad u laynaysaa culimada?" Nafsigii culimada maanta magaalada ku gubaya waana daalay. Marka waxaan ku idhi, inagu waynu soo dadaalay, annagu halkan waanu soo dadaalay. Anigu maanta I'm happiest person in the whole world baan ku jira. Anigu waxaan ku ducaystay, Ilaahu maalinta Somaliland la ictiraafayay gaadhsii. Maanta waan soo taaganahay iyadoo la ictiraafay. Ictiraafkan waxaan ku duceeya inuu kii inoo dhala khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo midnimo iyo isku filaansho iyo deganaan iyo xasilooni iyo dadkeennoo mid mid wada noqda inuu noqdo ayaynu ku ducaysanayna. Anu laba ragcadood waan tukaday shukriti naqa, idinkuna sidaa ugu duceeya. Ilaahu kii aan dhibaato noo keenin Ilaahu ha ka dhigin, kiina mideeya Ilaahu ka dhig, kii raxmadda Ilaahay noo diiya Ilaahu ka dhig, kii dadkayga maslaxaad ka dhaliya Ilaahu ka dhig. Hade hay, intaasaa maxaan kale idinku daraa?
Waan idin salaamay.
Waad Mahadsantahay, Marwa Degmoy.
Degmoy.
Ku soco inaad argarinay, ku soco.
Ha, Degman waxaan weydiin lahaa, waa sax in adeer waan ku salaamay, maasha Allah, iyo adeerayaasha iyo dhammaantiin waan idin salaamay. In adeer sidee, maasha Allah, dee waa kaasoo aqoonsigii helnay, hawl badan ba inoo taala. Marka dee wax un in la yidhaahdo maaha un aqoonsiga, waa in yacni dadka iskale imika waxaa la rabaa Somalilander inay si fiican u shaqaystaan oo ay maskaxda furaan dhalinyaro, maadaamaynu dhalinyaro u badannahay. Sidee wax loogu sheegi karaa dhalinyaradii si ay yacni xoog geliyaan ama waxbarasho, dee qof kasta uu dhankiisa ka dadaalo? Waayo dadkeena imika waxaa iska bartay, waxaad arkaysaa dhalinyaro dee iska jiifo, aan shaqa ma taal, dee dhulka iska jiifa. Marka sidee bay dhulka uga soo qaadi kara, qof kasta u dadaali kara, see loo wacdi gelin karaa?
May, waxaa la doonaya imka jaamacadaha in seminaar loo furo weeyaan. Nimanka jaamacadaha haysiya macalimiinta ayaa u baahan yahay in seminaaro loo furo. Seminaarkaasina lagu yidhaahdo waxyaabo badan oo carruurta ay ka faa'iidaysan karto farsamada gacanta hawada ka maqan. Markaa jaamacadaha ayaa loo furaya seminaaro. Seminaarada iyagaa markaa dhalinyarada halka laga gala waa dhinaca jaamacadaha. Jaamacadaha oo lecture looga jeediyey ayaa dhalinyarta laga toosin karaa. Jaamacadaha iyaguna curriculum soo dejista oo keena macalimiin dhigi karaya farsamada gacanta oo la badiyo, oo dabeedna ardaydana dowladdana lagu yidhaha sponsorship sameeya gobolada ah, oo ardaygii laga soo qaaday gobolada fogfog wayna iyagu cuntadooda iyo dhaqaalahooda wayna bixiyaan. Ilmaha inta magaalada jooga u baranayo labada sannood waa inay dowladdu kabtaa oy wakiil ay iyadu siisaa ilmahaasi magaalada aan cidi u deganayn. Marka haddii 2 years la yidhahdo hala jaamacadu dowladda ha kusoo dallacaan kharashka ilmahaasi wax ku baranayo, within 2 years we can turn 90 degree ba waddanku isku ayuu isku bedeli karaa. Marka jaamacadaha alli dad badan oo aqoon-yahana waddanka ka buuxo, adduunyada isaga yimid, qaar retire ka buuxa oo field kasta ka yimid. Kuwaas iyaguna aroortii meelahaasay shaha ku cabaan, waa inay soo kacaan 2 saacadood, 3 saacadood, waa inay iyaguna bixiyaan lecturada oo meelaha la isugu yimaado ka wacdiyaan, waa inay meelaha hudheelaha lagu yimaado isugu yimaadaan, waa inay dhalinyarada training gareeyaan. Dhalinyaradaas waa inay dhalinyaro kala soo xidhaa. Gacmaha waa inaan isqabsanaa, mediaha waa in la isticmaalaa iyagana oo dadka laga wacdiyaa. Ciidamada waa in qaar loo dira oo iyagana dhalinyaro ay training gareeyaan. Gacmaha haddaynu iswada qabsanno, media waynu haysanaa, jaamacadii way noo dhisan yihiin, communityyadii waa inaynu ka howlgallaa. Waxaan ku yidhi hawshood waxa weeye qof waliba qof waxbuu u sheegi karaa, messageku one to another ayaa la isku gudbin karaa. Jaamacadana waxaa loo baahan yahay sidaana wax u dhigaan, wayna wax ka bedelaan dhaqso. Yeah.
I went to the dry cleaner. Nobody's there.
Daabiyadaha weliba waa in iskuullada la geeyaa.
Come back tomorrow.
No, but they told me to come back Friday. They're open today. Their hours are open today.
What happened? Iyara kaadiiba.
Nobody's inside the store.
Aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin adeera Siciid, Red Sea News iyo Edaruni Raad. Thank you so much. Hadda waqti fiican baa siiseen. Congratulations to Somalilanders. Maaragta aad baan idin wada salaamayaa. Insha Allah waan marar kale ayaan soo booqan doonaa. Qof baan u banaynayaa chanceka.
Waad fasaxantahay, dul maray, waad fasaxantahay eedo, hay.
Haye, aad baan idin salaamaya adeera, aad baan idin wada salaamaya. Jazakallah khairan, bye bye.
Runi Raad, adigoo raalliya, war degdega may dhisiyaa Hargeysa?
Ah,
Ku soco, ku soco, ku soco wariye.
Iga raalli ahaada, qof baan meel geeyey, markaa qof baan intaan meel geeyey baa meesha way xidhan tahayo.
Hadda waxaa la sheegayaa Ay, hadda waxaa wararka
Haye degboy, wariye wariyahaasayna siinayaa xoogaa warac aan dhegaysano, ku socoynaa.
Mahdi.
Ha degmay, war degdegaa soo dhacay runiya raaday ila Sheekh Cabdiraxmaan Kaariyuman anigu ka gartay niman wadaadaaba masaajidka ka hadlay oo Yuhuud iyo Maraykan iyo wax ka hadlay, kabacdina dee sirdoonka markiiba gudaha la dhigay, ma garatay?
Aan ku warramayna, Sheekh Cabdiraxmaan Kaari halkana laga mastaafuriyey, Maraykanka mastaafuriyo kaxeeyey. Marka waa nin cillad badan, waa nin dhib badan, wadankana hore waxaana saxeexay Muuse Biixi. Ma qabanaysaa baa lagu markii Maraykanka laga kaxeeyey, waxa la yidhi qof baa la doonaya damiinta. Marka Muuse yidhi iska keena, waanu garanaynaa berigoo saxeexay, haddii kalena meel kale la geyn laha, goontaamaa la geyn laha, ma ogtay? Markaa niyow adduunkii uu kusoo nacayo dhe, halkaa haddaad abaal ku qabto imka Carab ma tegi karo, meel ma tegi karo. Markaa inuu aayar iska fadhiyo weeye, Maraykana kaa dabayba maaye, halkaaga Ilaaha ku caabud ku dhow dadka daa. Nin waalan weeyaan. Anaa la hadlayo kaadi waan ahay, nabarkiisa waan hayaa. You need to be quiet baan ku odhanayaa.
Jeelku ku jiraa ilaa hadal.
Ay.
Ma waxay bilaabeen ma sheekadii ahayd qaala Sheekh Umal bay nagu bilaabeen iyo Yuhuudda iyo Allahu akbar tii ree joojiya ba?
Runiya raaday waa ictisaam, ictisaam weeye. Sheeko kaloo gadar iyo waxbaa ku qufulan. Saddex dal oo caawa soo hadlay, saddexda dalba way ka buuxaan: Masar, Turkiga iyo Jabuuti. Saddexdaasiba way cambaareeyeen ictiraafka Somaliland.
Mahdi Xawaadlow, Mahdi Xawaadlow adeer, waxay ku shirayeen Ku shirayeen wiigan oo dhan bay Nairobi ku jireen.
Falaqeeya sare.
Maxaa kuweenii baa tegey?
Haa, gadarna waxay ka soo hadashay.
Anu waxaan oran lahaa waxaa ictisaam oo dhan ha la xidho, dowladda jeelkaa ku gurto intaana imka intay goori goortay. They need to lock them up, period. Ha la xidho.
Dee Caawa waxa madaxweynaha waxa hor yaalla
Dabadeed dhaqaalahoodiina ha la curyaamiyo, kuwa kale say dabada dhulka u saaraan. We need to talk, okay?
Hawl weyn baa hor taalla madaxweynaha. Allah u fudaydiyo.
Weliba baacmushtarka de way nagu koreene, dhaqaalihiina ha laga xanibo, ha la wada xidho, ragga ha lasoo qabto, waa ragga ina curyaamiyey.
Inkaarteenni baa greenay ku dhacday, inkaarteenni baa ku dhacday. Waxaan kuu sheegayaa madaxdii Somaliland ee hore oo dhan caawa Ciro way la taliyeen, waxay ku yidhaahdeen salaadu halkay ka xidhmi laadahay saaxib waa halkaa ee wax ka qaba haddaad ka qabanayso, ma garata? Waxba looma qarin, caawa sariiraha looga soo degay wallahi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahow noo barakee, noo daa. Dee mee, maasha Allah, garbuhu ku duulayaaba waxa weeyaan isaga laftigiisaba siduu uga dhex baxay qolooyinkii kale baaba dee inay dad kale qaadeen ay qabteen waa la arkaayo madaxdii hore eh welina hareer.
Xataa ku yaraa ka hoos shaqaynayay wejiyadooda caawa.
Anigu ma idiin sheega arrintan Imaaraadka lagu soo dhameeyey. Muusena waxay gudahan ku noqonayaa, dadka kalen kala seexinayaa, halkaa kaga soo dhawaaqo isaga xaggaasaa laga soo dhameeyey tuu xaggan isagu halkan isku soo xidhay. Waxaa la idinku shaqadiina qabsada buu Muuse ku yidhi iyo ina Riyaalo.
Labada madaxweyne. Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale hawl weyn bay soo qabteen Khaliijka.
Ha, waxaa lagu yidhi idinkun baa na dhibaya baa lagu yidhi, kolba nagu cuncuni ama waxna siiya baa lagu yidhi, ama dadka ha nagu kicinina.
Waka.
Ha.
Runiya raaday, guux baa yara markay dadku hadlaan, bal Siciid u sheeg ka xidh ku dhee guuxan la socda codka.
Ma guux baad maqlaysaa?
Qofku markuu hadlo waxaanu moodaynaa inankii hore markii hore ka sheekeynaya dadkii la laayay, laakiin
Mee isagu la socday naadir guuxu inankaas isagu la socday, isagaa joogay. Hadda miyaad maqlaysaa wax guuxa?
Haa, hadda haa, degmana uu la socday, adiga uu kula socdaa. Markaa Siciidun baa wax ka qaban karaan filayaa mayga hagaaji.
Waaye Siciid hadda kool.
Maya adeer, dee annagu waxma maqlayno, annagu waxma maqlayno, waa adiga telefoonkaa laga yaaba, annagu si fiican ma waxma maqlayna.
Maya, telefoon cusub baaba sitee, wax ku dhacay ma garanayo.
May, waan u sheegaya bal hadday xagga cillad farsamo
Anigu waxaan doonayaa dhalinyartu inay ictisaam u dhaarato. Wallahi dhalinyartaas hadday istaagtay ku taa nin dambo hadlayo ka hadlayo Somaliland ictiraafkeeda, aqalkaanu ku gubaynaa. Waa inay nimankani indhahooga iyo dhagahooga waa inay dadka ka qarsadaan. Dhalinyartu waa inay u dhaartaan magaalada Hargeysaha ku dhaartaan nimankaas.
Ha yidhahdaan nin dambe oo wadaada oo juuq yidhaahda aqalkaanu ku gubayna, ha yidhaahdaan. Ciyaalkaa lagu fasaxo, ciyaalkaa lagu fasaxo.
Degmay, waa kuwan qaar xisbiyada hor joogaba, horjoogayaal waa kuwa noo aynaadeer, maxaa la yeeli karaa horjoogayaal?
Xisbiyada laftooda waa hawada lagala baxaya, doorashaba lama qabanayo, cirun baynu kusii haynaynaa inta adduunka inoo hagaagayo.
Waa kuwa horjoogayaasha weli jooga maa kale.
Farqeyo sare, 300 degree ayay caawa isbedeshay. Xalay halkay taagnayd xidiguhu ma joogaan, Cismaanow, ma garatay?
Fahansanahay.
Wadankii waa la ictiraafay, hawl baa u taalla madaxweynaha, ma garatay?
Hawl baa u taalla shacabkana, hawl kasii badan baa u taalla. Ictiraafku yuu naga noqon sidii 60kii baan leenahay. Ducaysta, Salaad shukri tukada.
Maya, maya. Waa la wada tukanay caawa, waa la tukaday, waa la tukaday.
Waxaan kaloo ku daranaa, welibana waxaan kaloo ku daranaa, laba god bay galayaan qoladii qadaadweyntii, qoladii naga soo horjeeday. Abraham Accord iyo dadka waxay kaga cabsiinayaan iyo Falastiin. Labadaasiba laba noo yaalla inaga maaha. Carab oo dhan baa ku jirta Abraham Accord, wax inaga quseeya maaha. Falastiinna hadday wax loo qabanayo, Carab baa wax u qaban lahayd, waa dad walaalaheenna, dadkii hor taageere baan ahayn halkan ka caawiyey. Marka labadaa god bay galayaan qoladii qadaadweyntu, labadaa god ha la iska ilaaliyo baan leenahay, ay caawileel ku meeraysanayaan. Marka dowladda Xasan Sheekh ee failure statekii lacag badan bay ku bixisay si Abraham Accord u gasho. Marka inaguna Ilaahay baa na siiyey. Carab iyaga Yuhuudda hore u aqoonsaday oo Imaaraadka ka mid ah, wadankii u dambeeyey Suudaan buu ahaa intuu dagaal ku dhicin ka hor, Morocco ku jirta, Algeria ku jirta, Masar baa iyaduna ku jirta. Marka maxay isla waalayaan? Dhagaha u dhigina baan leenahay, ka socda dalkiina, difaacda, indhaha ha loo yeesho. Cadowguu sii badanaya, ma yaraanaya cadowgu, inuu naga yaraanaya hamoodina. Deegaanadii jaarkeenna koonayaasha naga xigay iyaguna maarata soo dhaweey, waa dadkeenii, kuwii maqnaana way soo noqon doonaan, meel ay tagaan ma jirtaan, waa inaga arkaya. Failure state waxa ma yaalaan, waa laga laalaabtay hawlaheegii. Marka dadka Somalilanderka waxaan leenahay dalkiina u kaca, u diyaargalooba. Gaar ahaan dadka jaamacadaha xukumana waxaan leenahay waar filiyero waxaad soo kordhisiin, waxaad dadka 10 30-kaa sannadood barayseen qalan iyo buuge, farsamada gacanta, jaamacada farsamada gacmeed amba iskuullaha la furo. Dowladda haddii laga caawin karayo, dadka dibadda jooga ka caawiyaan, maad aragtay, ururada haysta dadkaasi waa loo baahan yahay iskuulla farsamo gacmeed. Waddanka Taiwan iyo waddanka South Korea, say Degme Sharaf noo sheegtay, waxay ku horumareen waa farsamada gacanta. Caalamka farsamada gacanta lagu horumaray. Buug iyo qalin iyo PhD caalamka waa marka dambe la bartaa, farsamada gacanta ugu horreeya. Qofku markuu wax barto wax la soo bixi karaa, laakiin qofku markuu jaamacadun iyo kursi dul fadhiyo uu xafiis un doono, waxma baran karayo qofkaasi. Waa in dadka iskuullada farsamada gacanta aad loo farabadiyaa mustaqbalka dambe. Dowladduna waa inay dadka maad aragtay ay 2 sano maad aragtay si shaqo qaran oo kale u dirta ciidamada, ay dadku dhalinyartu wada tababarataan si ay dalkooga ugu difaacaan. Cadowgu sidan uu kasii badan doonaa, intii hore aad ogeydeen in ka badan baa soo bixi doonta. Marka waxaan leenahay laga diyaar galooba, waan hambalyanaya dhammaantiinba. Guuriyo gobonimo baan leenahay, guuriyo gobonimo, guuriyo gobonimo.
Ku soco xogagaalow. Xidiguhu Cismaanow alkii xalay ma joogaane buuri, xagaagaaba laga yaabayaa xaysinuu do-o. Waar ku soco ninka la idhaa xogagaalow.
Salaamu calaykum. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, adeer.
Waa lagaa qaaday inaad.
Dee waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo reer Somaliland, shacab iyo dowladba. Guul baa inoo timiday. Waxaan dhowr iyo 60 sannadood sugaynaba caawa inoo yimide. Markaa waxa weeye farxadda la xajisto, salaatuleylka iyo salaatu shukriga ha la badiyo. Midda kale, dee dagaal inagama dhammaan, dagaalku imikuu kow noqonayaa. Markaa dadka reer Somaliland waxaan leenahay amnigooga ha ilaaliyaan 100% oo booliskana ha la shaqeeyaan. Ictisaamtaasina in laga hadlo aada iyo aad bay muhiim u tahay, waayo nimankani wax la hadlay waayeen. Odayga weynee meesha ugu weynee garhka cadlee lafta weynlee beri buu beri dhaweydu hadlayay, wuxuu yidhi mar beri aanu u ururinaynay lacag meeshii Beledweyn, dad badan oo reer Somaliland nagu kacay oo shacab oo markaa bil baanu guryaha kasoo bixi weynay. Markaa dadku waa markay hagaagsanaayeen weeyi, cabsidaabaa la qabay. Laakiin iminka waxa weye shacabkiibaa lagu jeediyey odayaal yaryar oo koofiyad baclayaal ah oo waxa weeye biilkooga yar loo soo laabo. Marka waxa weeye shacabka reer Somaliland fadhiga ha ka kacaan, qof kastoo qarankan kasoo horjeeda aqalada ha loogu daato, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Amnigana ha la sugo. Midda kale, dee caawa dee waa farxaddii ugu horreysay, dadku aad bay isku dhex yaacayeen, kamarada lama kala gelinayn, buuqa baabuurka iyo dadka iyo waxay sitaan. Madaxweynuhu 2 cisho ayuu siiyey oo fasaxa oo ay dabaal degaan.
Marka waxaa weeye dee dadkiina aqoonsaday iyo dowladihiina aqoonsaday inay calaamadooda iyo sawiradoodaba soo qaataan madaxdooda. Kuwa soo socday Maraykanku ugu horeeya iyo Imaaraadkuna inay kusoo daraan oo berri toole dee sawiro qurux badan iyo boodhar waaweyn oo ay ku sawiran yihiin wadamadaasi iyo madaxdooda inay soo qaataan oo ay muujiyaan sawiro qurux badan oo isdhexyaacan ay joojiyaan dacaawa wixii ka dambaysa oo si fiican oo qurux badan ay u dabaal degaan. Dee intaan baan anu idinku daraya. Aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Mahdina waan salaamayaa, ugu degaan u malaynayaa.
Okay, isku filan ay ku socoynaa, isku filan ay qaado.
Haa, aad baan idiin salaamaya. Mar horena waan idiin yimid oo waan idinka yara baxo, xasir waa mashquul meesh qolkii. Waxaan ku yidhi dadku hadal baa wada haya, kusoo noqo.
Ku soco.
Waar in adeer, waxaan leeyahay reer Somaliland oo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hortaba marka xoolaha waxaan ku yidhi dhul doog lahoo naqa la keena baa la odhan jiray. Maxaa la odhan jiray marka la leeyahay si fiican doona? Kelmadii waaban ilaabay, muxuu ahaa? Na kelmadii muxuu ahaa? Kelmadii ilaabaye. Maskaxda imika waan ku hayay, haddana waa taas, waan ilaabay. Waxaanu idin leenahay reer Soomaali.
Iyo la dacroon miyaad ka wadaa?
Maya, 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 maya. Sida marka matalan oo kale dhul barwaaqaa marka xoolaha lagu soo dabaalo oo kale, kelmad la yidhaahda baa jira, ma fahantay? Oo mataqaanaa ay arigu amba geel ha noqdo amba ariga ha noqoto, way xasilaan marka, ma fahantay? Way xasilaan oo waxay barwaaqadaas iyo dee dhulkaasay sidaasay u cunaan oo dee neef waliba halkuu taagan yahay ayuu quruxda. Marka waxaan leeyahay kadabaa reer Somalilandow, Ilaahay kadabaa haynooga dhigo ictiraafka Somaliland. Ilaahay haynooga dhigo midaynu ku degno, ku barwaaqowno, nimco iyo naruuro inoo horseeda, nabad iyo waxa weeye xasilooni inoo horseeda, aqoon iyo tacliin iyo adduun iyo mustaqbal. Diyaarada baan ku ihi highwayga Cigaal International sidaa uga kacoy Jamhuuriyadda Somaliland magaceedu uu ku qoran yahay. Ilaahay hayna gaadhsiiyo eriboodada caalamka ee aynu ka degno, eriboodadeena Ilaahay kuwaasoo kale haynooga dhigo. Diyaaradaha internationalka adduunka u kala goosha Ilaahay haynooga dhigo inay dhammaantood soo caga dhigtaan eriboodadeena, in maaragtay ay noqoto adduunka meelaha isku xidha. Ilaahay haynooga dhigo Somaliland, insha Allah bidmillaahi kariin. Waxa laynoo xasidayaa waa intaas. Waxaa la leeyahay yaanu horumarkaa la gaadhin. Horumarkaana waxaynu ku gaadhaynaa waxa weeyaan maanta aqoonsiga aynu helnay iyo inagoo cagta u dhignaa. Cagta ha loo dhigo. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirana ha lala shaqeeyo, amniga ciidanka qarankana ha lala shaqeeyo, nabadgelyadana ha la adkeeyo. Waxaan leenahay Ilaahay noogama dhigo fidmo aqoonsiga, Ilaahay fidmo noogama dhigo, kii colaad iyo meel xun Ilaahay waxaan ku iri maxay ahayde kii noo horseeda Ilaahay noogama dhigo, Ilaahay noogama dhigo kuwa waxaan ku iri aan mahadin, laakiin kuwii mahadiyo Allaha nooga dhigo. Waar duceeya.
Wallaahi inaan kusoo qabto waan isku dayaya inaad anigu kasoo boodaya, ma aqaan malaha meesha bahasha adkaata.
Dib u bax, waxaad tiraa banaanka u bax.
Haddaad joogto.
Banaanka u bax, soo noqo dhe, qolka ka yara bax, dib u soo noqo oo kabacdi kastiga soo gal haa.
Qolka ka bax Mahdi oo deedna soo laaba in adeer dib u soo
Waar waxaan leeyahay qof kastoo reer Somalilandow, markaad salaada tukato eed atixiyaadka dhammaysato eed salaamo naqsato eed waxaan ku idhi waxaad samaysaa duco u akhri, duco akhriya. Qof walowba sijaayada adoo ku fadhiya ducee. Ictiraafka waxaad ku ducaysaa Ilaahay intiisa xunna inuu ina dhex mari, ina dhinac mariyo, intiisa wanaagsanna inuu ina soo xigsiiyo. Inoogu duceeya, waayo cadowgeennii shar uunbay noo sahadinayaan. Maanta qolalka furan ilaa Ilaahay malaa saasaan sidoo TikTokiisaasaan usoo wareegay, barihii bulshada saasaan usoo wareego. Hal inan baan arkay oo reer Fiinlaanahoo Jamaal la idhaahdo, Jamaal Nuuro. Waxa weeyaan mataqaanaa waa nin Habar Gidira. Ninkaasaan arkay wax inoo hambalyeynaya, cid kale maan arkin, indhahaygu may qabanin. In allaale in ninkaas inoo hambalyeynayo, dadkiisana lahaa u hambalyeeya reer Somaliland, u hambalyeeya guushii Ilaahay gaadhsiiyey, u hambalyeeya lahaa. Ilma adeeraya intii kale odaygii lalahaa Dabcasar baroorta ka dhacday, oohinta, duufka, dhareerka, War kaca, dagaal gala. Yaa lala dagaalamayaa?
Yaa oo nin wanaagsan buu iska dhigi jiray dabca sare.
Waliya bilaa maanta lifekiitu soo galay ayuu duufka iyo dharaarka isku daray baa kuuriyeel wada.
In yar isug Isku filane, in yar isug war. Mahdiyo ma joogtaa? Muxuu ahaa, Redsio ma joogtaa?
Reer si telefoon buu ku jiraa, ma arkaysid? Call buu ku jiraa.
Wallaahi, wallaahi Mahdiyo inaader kuma soo qaban karayo, sorry wallaahi.
Call buu ku jiraa, waa ka soo noqday. Reer siya ma joogtaa?
Haa, soo qabta, soo qabta cidda soo qabanaysaan.
Soo qaba inaader, wallaahi ma soo qaban karayo, adigu bal soo qabo.
Reer siya inankaa soo qabo hoosta fadhiya.
Wariye Mahdi soo qabo.
Markaa in adeer waxaan kuri keligii maaha Dabcasar. Ilaah baan ku dhaartay, kii ugu sarreeyey ee sirdoonka ahaa ee maxay ahayde qolada indhaha xidhana la shaqayn jiray, Fahad Yaasiin, saddex qoraalku soo diray: qaybi waa baryootan, qaybi waa hanjabaad, qaybina waa calaancal. Saddex dhambaalkiisu saddex qaybood buu ka kooban yahay: waa qayb baryootana, waa qayb calaancala, waa qayb hanjabaada. Haye, saddexdaa nashqadood ayuu kala baxayaa qoraalkuu soo dhigay. Waa kii ugu weynaa. War haddaad waxaysada dhagaxaan nagu soo daadiya, maxaad la wada hanjabaysaan? Haddaad dhagaxaan haysaan, roob dhagaxaana nagu soo daaya baanu idin leenahay. Marka maanta waxa weeyaan mataqaanaaye waxay taagan yihiin dowladihii muslimka oo dhan iminkay Soomaaliya la heshiinayaan, iminkay Soomaaliya la saaxiibayaan, dhammaantoodna Somaliland bay u heshiinayaan sidii cagta loo marin lahaa. Yacni way niyeysanayaan, waa waxyaabaha ay niyeysteen, way iska niyeysteen, qalbigooda iyo quluubtooda waxa ku jiruunbay noo muujiseen baanu leenahay, laakiin waxba nama yeeli kartaan. Marka waxa weeyaan anigu heestii waxaan u qaaday maanta: nacabku ha iska ciyaane, weligood ha ciyaane, caynka awrka u giija. Heestii de caynka awrka u giija, Nuur Daalacay heestiisii iyo Aamina baan malaynayaa inaynan tina ahayd magaceedii fanaanadii. Heestaas ugu tuura, may fahanteen? Ha iska ciyaane, caynka awrka u giisha. Markaas reer Somaliland oo hambalyaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, waa farxadaynu sugaynay, waa farxadaynu sugaynay. Midda labaad, marka la arko shacabkii reer Somaliland oo hal mid ah, hal mid, waxay ku noqonaysaa dhimbiil kulul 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 baan ku uri. Oo maxaan ku qiyaasaa talow? Ma daamur la karkariye miyaan ku qiyaasaa talow, mise dhuxul la shiday baan ku qiyaasaa? Ayay kaga kulushahay dadka Somaliland nacab, waayo waxaad u diiday space yari inuu kaa banaanaado oo lagaa soo dhex magalo. Haddaad space yar banayn lahayd, spacekaas ayaabaa lasoo marayaa, la isku dayayaa in laguu soo raaca dee, ma fahantay? Marka spacekaasaynu diidnay. Meel lagaa mari karaa iyo meel lagaa soo geli karaa midna ma jirto. Dhimbiishaasay markaa kaga kulushahay isku duubnidiinu, inaad adigoo macaarada iyo adigoo maxaafada dhammaantiinba aad ka midaysantihiin calankan iyo aqoonsigan iyo mustaqbalka. Dee waa intaynu doonayne ila maxay haday, waa number one weeyaan, waa taynu wadanaynu doonayne, waxaan kuri sugayne. Marka alxamdulilah baan leeyahay, Ilaahayow noo barakee oo kadaba baanu leenahay. Iskuulkii farsamada gacanta, walaal, iskuulka farsamada gacanta wuu jiraa, wuu furan yahay, laakiin ma badna de oo dalka goboladiisii oo dhanba kama furna, laakiin Hargeysa wuu ku yaalaa. Waxaa lagu bartaa maxay ahaydey laydhka ma taqaanaa, sida xadhka laydhka loo tallaalo, loo xidho waa lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa biyogelinta qasabadaha, beebabka sida loo dhigo, loo kala tallaalo waa lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa maxaa la dhahaa, almunian maa la dhahaa, qurxinta guryaha.
Isku filane, anigaa tegey, iga raalli haw. 82-kii baanu ka baxnay, deeta waan booqday maalin dhoweyd farsamada gacanta Hargeysa. Markaa waxaa lagu bartaa masonry iyo carpentry iyo laydhkii iyo plumbingkii, qasabadihii iyo waxyaabo kaloo lagu kordhiyo, malaha macluumaad laga soo qaaday Turkey. Marka gebigiisi waa la dumiyey, building dhaadheer buu ka dhigay Muuse. Marka iskuulkaasi magaalada
Anigu markii Muuse uu dhisay, uu casriyeeyey, xitaa qalab casriya la geeyey baan tegey.
Waa kaa ah. Annagaa meel 82-kii ka baxnay, deetana waxaan isiri bal iskuulkaagii soo booqo.
Markaa waxaan soo arkay iskuulkii la dhalan rogay, ardaydii oo laga dhigay arday wax baranaysa. Xataa 10-ka ugu sarreeya waxaa loo diraa dibadda sanad kasta. Markaa Muuse barashar buu saaray halkaa. Yaa markaa waan idinku soo noqone, waxaan idiin sheegi doonaa cadowgii baan soo akhriyey. Tukhaankiibaa ka soo baxay gododkiisa caawa moogta.
Weyn, aada weyn, bisinka way adkaysan kari waayeen kulayl.
Kii nabad sugid ahaa, Fahad Yaasiin oo kale, Farmaajo, niman culimo isku sheegayo Nairobi ka hadlayey, dalal Masaaridu ku jirto iyo Turkiga iyo Jabuutina way kasoo hadliyeen, ma garatay? Deetana cambaaraynun de cambaarayn, dalka lama kala jari karo, bata bata already Talaabiib baanu joognaaba caawa. Yaa marka waa iska taga, la iskuma soo noqdaan. Marka ogaada cadowga yaa.
Ku socon, ku socon adeer, ku soco, ku soco.
Cadowgu caawa wax alla wuxuu qaado ayuu garan waaya. Xasan Sheekhna markuu maqlay jaranjar buu lugta la waayo, labadii lugood midbaa tukhaankii la tegey. Yaa isagoo maanta o dhan faraxsanaayo lahaa election baan ka qabtay cod, one vote one man baan ka qabtay Xamar, ayaa caawa tanna u timid. Yaa markaa nafsi baa dhacay, runiya raadiyo isku filanay. Marka waxa weeyaan aynu cadowga meel uga soo wada jeesanno. Durtaba kuwa wadaadadii laga soo hadliyey ilaa Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, waxa garanaysa degmo sharaf Maraykan baa laga soo eriyey. Deetana beryahaaba waxa la lahaa waa ictisaam. Dabeetana wadaado badan waxaan filayaa in ilaa beri ilaa saan dambe gudaha la wada dhigayo. Ceerana dantiisuu raacday, dantiisa.
Maya, maya, gudaha ha la dhigo, gudaha ha la dhigo. Hadday isku dayaan inay jumbuluu yidhaahdaan, jumbuluu hadday idhaahdaan baan ku uri, adeer, way taqaanaa Somaliland. Adeer, kuwii hore miyay ka wanaagsan yihiin? Ee waxaan ku uri markii cilinkoogii la saari waayey baan ku intaa xabsiga saa loogu hayay, markii dambena dalkaba laga mistaafuriyey ladhana dhaaf. Kuwii miyay ka wanaagsan yihiin? Ka fadhiyi waaya ee nabadiisa iyo amnigiisa baan ku uri iyo masaajidkuu ku jiro ku eekaan waaya, Madheero inta la geeyo ashahada loox loogu dhigo, hadhow toonana ha la yidhaahdo kala dooro inaad dalka ka baxaysa iyo inaad xabsigaa ku jirayso. Waayo in adeer iyaga laftarkooga waxaan u malaynayaa xidhiidh hoose lala dee kuwa xaggaa shishe fadhfadhiya ee indhaha xidhxidhan leh ayay saaxiibo hoosta ka yihiin baan u malaynayaa. Haddayba sheekadaa keenaan, odayga gar weyn intuu soo dhigo halkaa madaxa wax ku soo duubto, nii keena afka ha lagu dhufto. Annagu ma Annagu ma masaajida ma masaajidiyo diin baa laynooga maxaaday, aqoonsi baanu rabnaaye.
Waa dhabtaasi. Waa dhab isku
Maxaa diinta iyo isku keenay? Diinta iyo walaal maxaa isku keenay? So inagoo muslina dhulkii gaalada joognaa, maxay tani xaaraan noqon weyday ayagoo gar waaweyn masaajidada dhaadheersa kuwa dhulka gaalada ka dhistay?
Wakaa.
Haddii ay xaaraan tahay, maxaa keenay annaga naloogu habayuusaya? War waxaasi kama yeelayno. Waxay la mabda' yihiin kuwa maanta Soomaaliya ee jooga ee waxaan ku leeyahay ka marooro dilaacsan aqoonsiga Somaliland, kuwaasunbay la mid yihiin. Waa kuwa midnimada Soomaaliyeed aaminsan. Qofka maanta muwaadinka ah Somalilanderka ah ee ku ha weynaada amba ha yaraadee, ka naxa amba ka xanaaqa amba cilad yar u yeela amba nusqaan yar u yeela maanta aqoonsiga Somaliland iyo wadankaasi ayaan aqoonsigiina siiyey, waxa uu ka mid la mid yahay ka Soomaaliya kasoo jeeda ee aqoonsiga aan kula rabin ee ka naxay ayuu kuula mid yahay. Ogow taa, ha la ogaado. Dowladduna waxaan kuhi waaba dee halkii lagu kala arki lahaaba aw laynama kala garanaynin, laynama kala garanaynin ka Somalilantu ay dhabta ka tahay iyo ka waxaan kuhi caloosha wax ku haystay wax u qarsoon yihiin. Miyaa layna kala garanayay? Laynama kala garanayn. Laakiin maantoo kale layna kala muuqanaynaa. Qofna farxad iyo dhoolla cadayn iyo rayn rayn ayaa ka muuqanaysa iyo hambal iyo hambal iyo inuu derbiga madaxa la jiiro. Hooyada xanuunsanaysa intay soo wacday waxay ku tiri, "Hooyo, laba habeenba waan xanuunsanaya, caawa markii lay sheegay inaynu aqoonsigii helnay xanuunkuba wuu iga tegay," bay tiri. Waa farxad.
Allaha caafiya, Allaha caafiya.
Farxaddii bay tiri, farxaddii gooraan soo boodo intaan istaagay bay tiri, xanuunkiiba wuu iga tegay bay tiri hooyo, farxad darteed. May fahantay? Markaa in adeer maanta kii xanuunsanayay baa xitaa farxad darteed caafimaad dareemay. May fahanteen? Marka waxa weeyaan
Isku filanay.
Aan kaa qosliya, isku filanay, nin Dhulbahanto oo la idhaha inay Jabuutaawi ma taqaanaa?
Waan garanayaa, waa kii mar odhan jiray noo, muxuu odhan jiray horta? Kalluunkii baa nagu qurmeed, talaagada noo keena miye?
Ninkii caawa dadka uu ka qosliyey dadkii yaa.
Muxuu yidhi?
Waar wey jaajaale weeyaan, waar waynu gafnay buu meesha inagu celiya.
Dee kaas dee marmar buu kaasi runta iskaga tuurtaa in adeer talama habar Isaaqaa dhalay miya? Talama Habar Jeclaa dhashay? Ninku malaha meel buu dhiig Isaaq.
Ma waa Dhulbaanta dhale baa laygu yidhi.
Inaadeer, Dhulbahantabada marooro dilaacsan baanu aragno annagu. Yaa waxaan kuhi iswada deldelayay, xadhkay wada sitaan, xadhko inay iswada deldelaan baanu ka baqanaynaa, halkanay ka wada barooranayaan. Markaa maanu arkinba wax asagoo caafimaad qaba hadlaya.
Waar inagu celiyey buu yidhi. Yuhuudda Nebi Muuse ka dhashay, Nebi Isxaaq baa ka dhashay, iidoorku ma qaldanaa, ma qaldanaa, saasuu u hadlaya ya. Waar inagu celiya buu yidhi, inagu celiya ya.
Waa siday tahay ee horta waxa weeye sheekadan odhanaysa yuhuud iyo waxani waa sheeko bereley. Wadaadadii lagu sheegay, maxaan idhahdayey, axaadiista saxiixa ee rasuulka laga soo wariyey ee la yidhi waxay soo bixi doonaan aakhiri sabaanka oo diintooda ayay dabada ka tuuri doonaan, dadkana waxay ku kaxayn doonaan jiho qaldan oon diintii saxda ahayn, ayaa kuwa maanta jooga ay u muuqdaan. Arrimuhu marna waa diin, dee marna waa arrimaha kale maadiga ah. Haddaba diintani ma ka aha iyaga dhab iyo daacad tooni, foodsaaray ka tahay. Waxay ummadan ku waxyeeleeyaan oo ay ku weeraraan bay ka dhigayaan. Diintu marka ay meelihii ay ugu xooga badnayd, sida maxaa la dhahday, xilliyadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, xilliyadii dowladdii Cusmaaniyiinta, yuhuuddu way ku dhex noolaayeen iyo masiixiguba. Keliya waxaa laga qaadi jiray fidyo, cidna lama odhan jirin xoog ku gaalooba ama xoog ku muslima. Diimaha iyo way kala madax bannaan yihiin arrimaha kale, walaalayaal. Haddaba dadkan iminka Soomaaliya ha u badnaadeen wadaadadan la yidhaahdo ictisaamka ee ma garanaysaa ay u maliyo kuwaasi ay horboodaan, waa dad aad moodo inay u shaqeeyaan habab kooxo abaabulan oo diinta foodsaaro ka dhigto, dhammaan ummadda Soomaalidaba dhibaato ku haya. Hadday run sheegayaan oo ay ka dhab tahay oy dad wanaagsan yihiin, ummadan Soomaaliyeed ee ay ma garanaysaa ay laayaan ee ay hadhiyo habeen dhiiggeeda daadiyaan ee ku nool Soomaaliya badda waa dad islaam oo Soomaaliya oo dhulkoodii joogee, kuwaasi maxay uga nabadgeli waayeen? Muslimnimadu waa maxay? Muslimnimoy maxaa tahay horta marka hore? Muslimnimada aan kaa celinayn qof muslina dhiiggiisa ood baadil ku daadiso, oo aan kaa celinayn hantidiisood baadil ku dhacdo, oo aan kaa celinayn sharaftiisood baadil ugu xadgudubto, dee waa muslimnimaad wax ka qalloocisay. Mana aha aayaadkii muxkamka ahaa iyo axaadiistii saxiixa ahaa, dee maaha, waa wax kale oo jeebka lagala soo baxay. Tan yuhuudday noqotay. Yuhuuddu waa dad Ilaahay abuuray oo bashara oo dhulkaa jooga. Inagu yuhuudnimadoodana shaqo kuma lihin. Laqad karabna kuwii la yidhina iyagunbay ahaayeen, kuwii Ilaahay mar karameeyey caalamka oo dhan laga fadilayna iyagay ahaayeen. Murankii maxaa dhahday dhex mari jiray iyagii ambiyadoodiina dee Rabbi baa kala xukumay, inagu shaqo kuma lihin. Bini aadankaa dhulka joogay ka mid yihiin. Waxaan oo dhan waxay ka dhiganayaan foodsaare iyo waxay kugu jaahwareeriyaan iyo wadooyin ay kaa soo galaan iyo waxay kugu curyaamiyaan. Waa ummad xaasidnimo u nool. Okay, isku soo wada duuba, iyagu waxay heshiis ku yihiin kooda diinta kusoo gabanaya ee maxaan dhahdaye axaadiista iyo waxyaabaha bidcada ah soo samaysanaya. Xadiiskii ummadani kubanaan sane muslim soo ahayd ee 100% muslim ahayd, yuhuudiba ma dowlad yuhuudeedba markaa ma jirin. Ay dadkani muslimka ahaayeen iyagoo xoolo dhaqato arigooda daba socdo ushooda sitay muslim ahaayeen. Ummadani 100% bay muslim soo ahayd weligeedba. Haddaba waxaan oo dhan yaan la dhegaysan. Keliya waxa weeye waxa loogaaga dhiganayaa foodsaaro sidii lagugu dhibaatayn lahaa. Waxa heshiiska ah ka diinta kuugu soo gabanaya, ka siyaasadda kuugu soo gabanaya, ka soomaalinimada kuugu soo gabanaya, ka iska soo oohinaya, ka qoriga kuu soo qaadanaya, ka kuu hanjabaya, ka kule dalkan kula leeyaho ma go'i kartid. Isku soo wada duubo, waxaasoo dhan waxay kasoo horjeedaanuun jiritaankaaga. Waxay kuleeyihiinna waa car noolow uun. Muxuu yahay muslimka u diidaya muslim kaloo walaalkiiya inuu noolaado qurux badnaado? Muslim baanu nahay, Ilaahay iyo kutubtiisa iyo rusushiisiiba aaminsan, la yaqaano, halkaa degan, diinta duulimaad kuma nihin. Muslimiinta kale martigeliyo gargaara, maxay annaga duulimaad hadda noogu ahaan hadday dee run sheegayaan muslim yihiin? Taasi waxay ku tusaysaa inaan iyaga muslimnimadooda in lagu noqdo ay tahay wadaadadaasi. Dowladana fariintan halkan uga diraynaa waxay tahay: dowladeey, beryihii u dambeeyey waxaa ka jirtay Somaliland wax la yidhaha albaabada sii ballaqa, waa la isdhex marayaa.
Cid kasta adugu waa isdhex fadhidaa, soo duuba, waa isdhex fadhidaa. Dowladay indhaha hoos u soo rog baanu ku leenahay. Ciidamadii amnigan sugi jiray ee 30-ka sano wadankan amnigiisa soo sugay ee ka dhigay wadanka adduunka ugu ammaanka badanna shaqadoodii kusoo celi. Marya calastan iyo ciidan beeleedkana kuma anfacayaan mar hadday adigaba cadaawadi kugu bilaabantay. Dowladaha aan aqoonsigaaga raalli ka ahayna iska saaro, 24 saacadood u qabo ama 72 saacadood u qabo, dee iska saar. Dowladda waxaanu ugu baaqaynaa inay dalkan la isdhex fadhiya ay kala gurto, ay kala gurto. Kabarhka dharku waa isdhex daadsan yahay. Xaaladahaas waxay keenayaan amni daray keeni karaan, qaraxyay keeni karaan, waxyaabo kale keeni karaan, khalkhalgelin amniga abay keeni karaan. Waa la isdhex rasaysanyay weliba caasimadda ahey. Dowladdu wixii ay meesha ku rasaynaysay beryahan dambe ha kala gurto baanu leenahay. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa warbal hareerihiina eega. Siyaabo kala duwan baa laysku dayi doonaa in wadankeena samcadiisa dee hoos loogu dhigo. Marka annagu waxaanu leenahay sidii hore way ka duwan tahay arrintu, xalay iyo caawna waa kala laba weji. Dowladdu ha soo ceshato dadkii ka shaqayn jiray laamaha amniga ee yaqaanay meelaha amniga laga sugo. Ummadda rasaysanna ha la iska kala guro, eeriboodada iyo meelaha laga soo galana hala maxaan dhahday, magaalada Berberana waxbaa lagu sheegayey, hubab iyo geerashyo iyo meelo wax lagu arkay baa lagu sheegayey. Amniga baanu leenahay, dowlad iyo shicib ha laysu qabsada gacmaha. Ciidamadii hore ee la ruqseeyeyna warbaldar Ilaahay iyo mutadawacnimo daw shaqeeya baanu leenahay. Xaaladu way kordheene, yaa ku socda markaa ilmaadare.
Raaday warkaa imkaad sheegtay confirm baan kuu hayaa. Madaxweyne Riyaale iyo Madaxweyne Muuse warkii ugu weynaa ay Cabdiraxmaan caawa u sheegeen wuxuu ahaa: nabad sugiddii aad fadhiisisay gardaraad ku fadhiisisay, dalkana way soo hayeen, iyagaa soo gaadhsiiyey halkaa, soo celi. Ma garatay? Aljasiira caawa waxay baahinaysay anuu dal aanan kaba filayn. Sacuudiga xanaaqiba ismaan lahayn, Sacuudigoo afka furtay. Ma garatay? Netanyahu baa malaha yidhi: macdantiiyo shiidaalka idinku jira waanu soo saaraynaa, waxbaanu kaala qabanaynaa, President Cabdiraxmaanow. Saasuu wallahi saasuu warka u sheegay. Marka Sacuudigaa runiya raadee hadliba inaadeer ismaan lahayn Aljasiira daawada. Markaa waan cambaaraynaya ayaa waxbuu yidhi, dee weligaaba cambaaree yaa jinnaa wadaada xidigu Cismaanow ma joogaan halkay xalay aad ku ogeyd. Markaa warkaasina uu jiraa la socda. Nimankaa securityga hayeyna waa la soo celinaya, taana ku confirm gareeyey.
Maarmay inaad xaaladan lagu jiro, waayo beryihii dambe qas fara badan baa wadanka ka dhacay, waxbaa isdaba maray. Amnigu wuxuu u baahan yahay dadkii aqoonta u lahaa ayaamaha lagu jiro xaaladahaas. Waxaa loo baahan yahay nabad sugidii hore, sirdoonkii, war wixii war ma garanaysaa, bal dadkii ha la shaqo geliyaan leenahay, walow dadkaasi hadday doonaan bilaashba dalkooda ugu shaqayn karaan. Marka almuhiim waa in loo ogolaado inay shaqadoodii kusoo laabtaan. Ummadda maxaan dhahday fursad la siiyo si amniga loo sugo. Wixii meesha ka socday beryihii u dambeeyey dowladdu ay ka tanaasusho, dowladdu ay ogaato in shicibkeedu garab taagan yahay, dadkuna uu la shaqaynayo, layskana daayo wixii ku socday beryihii dambe, la bedelo nidaamkii iyo gebi ahaanba sidii beryihii dhoweyd loo shaqaynayay sanadkii u dambeeyey. Wadankeena waa layska soo galay, cid kastaa iska timi, waxbaa ina wada dhex maraya. Dee markaa waa kaa korka uun ka gooso, waa layska iman karaa, dee cid kastaa iman karta, xataa ilmo Cabdilaahi cidiba cid ma joojinay dee moogti.
Ilmo Cabdilaahi caawa markay maqleen masallihii way ka yaaceen. Ya cidiba ma joogto.
Ma Yaaceen kolley orodka way qaban doonaa.
Wallaahi wallaahi Baan ku yidhi caawa waxaan ku yidhi waa iqariyaay baa ka dhacday, iqariyaay. Waayo waxaa khayryada yimid waxay ahaayeen ciyaal. Waxa magaalada afarta koone rashta ka ridayey caruur bay u badnaayeen iyo dad middle age. Booliskuna wuu hadlay, wuxuu yidhi: walaalayaal, annagu hub ma sidayno, securitygu maanu eegaynaa. Labadaa cisho layna fasaxay, dadku dabaaldeg bay ku jirayaan Sabti iyo Axad. Dee magaalooyinkii adduunka oo dhanna sawiradoodu waa lasoo diray, Ingiriis hadday tahay, Maraykan hadday tahay, qof walba waktigay u tahay. Marka waa hambalyo, hambalyo runa iyo raad. Marka Cabdiraxmaan waagii baa ku beriyey, waxa weeye 300 degree bay isrogtay sheekadii, Netanyahu baa bedelay. Marka alxamdulilah.
Netanyahu waa mahadsan yahay. Ninkaa la yidhaaha Netanyahu iyo dowladdiisaba anagu waanu u mahad celinaynaa. Anagu garan mayno sheeka Soomaalida. Maxaan dhahday Soomaalida, anu iyaga laftooda amaan odhan lahaa caqiidadooda hala hubsado iyo inay diin saxa haystaan, waayo waxyaaba aan diintu sheegin ayay iskaga dhaqmaan. Qof iska kaa dilaya ad arkaysaa, iska kaa dhacaya, iska jecel macni in Ilaahay ku baabi'iyo adiga sabab la'aan. Macnaha waa cajiib weeye. Muslimku sidaa maaha. Qofka muslimkii muslimka kale waa walaalkii. Inama almu'minuuna ikhwa baa layidhi. Muslimka walaalkaya waa inaad jeclaataa wanaagiisa. Laakiin muslimna waanahay, in Ilaahay fiyo aakhiraba kugu cadaabana waan jeclahay, waa arrin yaab leynaadeen, cajaa'ib. Bal markaa insha Allah khayr ilmaadeerayaale ku socda oo kelmad kelmadiina qaata. Waxaan u malayn xilligii way gaadhay oo bixi jiray Siciid. Ku socda.
Caawa iskana joogo.
Maasha Allah, tabaarakallah. Mee wallaahi guul iyo gobonimo dee wax wanaagsan baa ka waramaysaan. Anigu waxaan aad aad iyo aad u adkaynayaa dee isku furantii beriga dhaweed la ahaa tii in wax badan laga qabto, maadaama aad dee cadowgeeni baa batay imika, waa de laysu soo wada dhumanaya. Halkaa waa in aad wax looga qabtaa. Aad baad adeer u mahadsan tahay inaad adu caawa noogu bishaaraysay inaad dee halkaa lagala wada taliyey. Marka dee waxaanu leenahay halka ha layska adkeeyo, wadanka ha la ilaaliyo, sirdoonkii ha la soo celiyo, dadkii beriga hore dalka aad u ilaalin jiray ha la soo celiyo, aad aad iyo aad.
Ma waa siday tahayba dee Greenay, waxa weeyaan Daahir Yeelo timekii iyo Siiraayo time iyo Muuse timeba securitygeenu adduunyada oo dhan buu kasoo warramayey. Marka innagaaba u haynay, marka inay securitygeenu ay muska galaan maaha. Shaqaystaan caawa layidhi. Xataa ninkii dadku ay ka baqanayeene magaciisu Jaamac Yax baa laydhaa, MMTV buu u warramaye si fiican.
Caawa adeer si fiican buu waan dhegeystay wareysigiisiyo. Wallahi si fiican buu u hadlay ninkii.
Ha, maya, wararkoo dhan waxaan soo dhigay Facebookeyga, weriye Mahdi Xawaadle, halkaa gala. Wariseegay muu jirin caawa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadale.
Maasha Allah, mee wallahi si fiican bay noo galaysa, farxad baynu wada marayna. Ilaahay ha inagu simo. Maxaan ku idhahdaa, guushaasi tu khayr qabtana Allaha inooga dhigo. Hala duceeyo, masaajidada ha laga duceeyo. Dadkaasina qoladaasina way inagu soo yara bateen beryahaase. Dee sheekha kaa imika kaa la xidhay iyo hadda Hargeysa kuma way badnayn horte. Hargeysa malaha kaa iyo dhowr aad ugumay badnayn, laakiinse Burco iyo xaggaasay ku badnaayeen. Waxaan u malayn qaar badan ya.
Gelinay, ma dumarkaa odhan jiray wixii dhiigi loo kaca mise dadkoo dhan baa odhan jiray?
Waa la odhan jiray dadkoo dhan.
Ma maanta waynu wada leenahay, waa kelmadda kelmadaasi.
Ya.
Kelmadaasi waa kelmad wanaagsan, hal hays bay inoo noqonaysaa oo wixii dhiig low kaca waynu waa la wada isticmaal.
Adiyo waxaan ku yidhi nimankan meesha xukuma waxa weeye Ilaahay baa dee nasiibkoogii ka dhigay maanta aqoonsigii Somaliland inuu kusoo hagaajiyo.
Waa soo kan Muuse ka yimid Imaaraadka maaha ee isagee Daahir Yaale caawa isku markhaati hawlo badan bay qabteen.
Maya, Xukuumaddeena ka shaqaysay, waxba yaanaynu kusii tiigaaline, iyo shacabkii reer Somaliland ilaa hadda dadaalaya. Dee labaan islahayn cadowgeennii ayay la jaasayaan habeen iyo maalin. Meeshii laga soo maleegayay joogaan oo xaflada loogu qabanaya. Dee dalkiina waa la ictiraafay.
Xoogaalo sheekadaas caawa way soo xidhay.
Kiila Soomaaliya Ismaaciil Balballaan waxay qabanqaabin karaanuun inay dhibaatooyin iyo dad la toogto iyo qaraxyo inoo soo maleegaan.
Iminka
Dee kolley awooday nagu soo weeraraan malo, hadday lasoo weerari karayaan beri hore lasoo weerari lahay. Laakiin dadkan ka dhow, ka garab dhow goor walba xukuumaddan ee aqliga iyo aqoonta u saaxiibka ah ee amba u gelay amba madaxweynihii hore ahaada amba in kaloo ku lamaan ha ahaatee, dee waxaan inay la taliyaan oo waxa weeye sukuuradka iyo ciidankan ay kala daadiyeen oo ragaan tababarba qabin oo meelahan laga soo qaqabtay uu meesha joogo. Dee in lala habeeyay u baahan yihiin oo dadkani waxay u baahan yihiin in la toosiyo, toosin bay u baahan yihiin.
Waana
Xasan baanu la jaasanaa, waana cadowgayaga.
Sheekadii
Cagjar baanu la jaasanaa, haddana waa cadowgayaga.
Ismaaciil baan la jaasaynaa, waana cadowgayaga. Cid kaloo cadow nagu Oo afraadna meesha ma jirto, ma fahantay?
Sheekadaasi way isbedeshay caawa.
Nimankii imika odayaashii Ciise iyo kuwii Samaroon kala saari waaye, mid walba lahaa tiinaa soconaysa ee cadhadoodii dagaalku u dhashay, odayaashiioo dalkooga iyo dadkoogaba difaacayo, dowladooda ku kalsoono, habeen iyo maalin u imanaya.
Muuse
Dee nimankaasi waxay u baahan yihiin garab istaag badan bay xukuumaddu u baahan tahay, waananu hambalyeynaynaa.
Labadii madaxweyne horaa baxaya xoogaalow oo galbeed baxaya taa ku bishaarayso.
Dee waxaan leenahay xukuumaddeena iyada laftigeegu sidana isku dhaanto, Albaabada cadowga ha xidho, iska daa dad inoo soo mara, diyaaradahooga ha xidho.
Waa run, waa run.
Waa isbedelaya xogagaalow. Mar haddii layna aqoonsaday, dee dal baynu noqonay, arrimaheennan kala daadsan oo dhan waa loo talin doonaa. Marka don't worry, waa la hagaajin doonaa wax kasta inaad ba awal shay waxaynu iska ahayn dee meel meel ilaahuni leeyaho cid leba aan la aqoon baynu ahayn awal, laakiin imika dal baynu noqonay, shuruuc baynu yeelanaynaa, shuruucdeenaynu dhaqaajinaynaa, cir iyo dhul ba innagaa xukumayna, waa dalkeennii, baasaboorkeen iyo nidaamkeena shaqaynaya, immigration inoo gaaraynu yeelan doonaa, ma garateen?
Damee galbeed wuxuu u diray
Aniga sidaa unbay ila tahay, war miyaanay ahayn?
Horta Kasoo gabagaboobaya kobadhaha, waanan salaamaya, aad baan idin wada salaamaya.
Runtaad sheegaysaa.
Haye naadir, waa sii waxaynu
Horta hambalyo dhammaanteenba iyo inta ka qayb qaadatay dabaashaadkaasi baan hambalyeynaynaa. Arrintan horta arrin imika bilaabmatay ma ictiraafka Somaliland oo muddo dheer buu soo jiray oo dee ilaa waqtigii Riyaale, laakiin mar walba waa la gaagixinayay markay wax soo dhowaadaan. Waxa yara gaagixisay xukuumaddii waqtigaa Siilaanyo ayaa yara gaagixisay markii xilsiga gacanta u galeen, iyadoo taasi Soomaaliya ay suuxsan tahay ayaa waa kuwii dee qabriga ka soo saaray ay dibadda keeneen. Hase ahaatee iminka waktigii u dambeysay waa tii dee dadaalo badan iyo lobby badan baa Maraykanka ka dhacay, looyaraa la qabtay. Looyaradan qudhoodu waxyaabaha Soomaaliyan ay sharciyan u leedahay baa laga doodayey, oo iyagu qudhoodu ay kaysaska dhisayeen oo lacago badan baa ku baxay, oo ay ka mid tahay meeshan maaragtay kursigan UN-ta Somaliland ba xaq u lahayd oo marka hore dee la ictiraafay oo ictiraafka haysatay, oo iyagu waa joint tenant, waa dee lagugu soo darsado oo way nagu soo biireen, laakiin wax inta la ictiraafay iyaga gooni loo siiyey may jirin. Waynu isku darsannay uun, innagoo ictiraafsan un baynu isku darsannay. Marka waxyaabo badan baa ina wada hortaagnaa oo adduunyadu dana ay leedaho, siyaasadda Maraykanka qayb ka mid oo qoladii Democratska ahaa ee markaa joogay iyo Somaliland aad baa markaa loo fogeeyo, lagala dagaalamo, qoladana aad baa loo taageeray, laakiin wixii way shaqayn weyday. Waxaana waxyaabaha hadda caalamka ka socda guud ahaan iyo securityga caalamku siduu maanta yahay ayaa sababaysa in lagu qasbo, xataa haddaanay Somaliland doonayn, in lagu qasbo inay qaadato. Nimankan xukuumaddan hadda qabsatay waynu isbarbar taagayna, laakiin niman dee taag haya oo tii gudahay la daalaadhacayeen oo waxaan samayn karaya maaha. Dibadna waynu ka arkayno, dee arrimaha dibaddu way wada fadhiisatay. Hase haatee nimankan labadan hore madaxweyne waa tii loogu yeedhay Imaaraadkii hawshan galeenay, mataqaanaaye dejin badan bay u baahan tahay goboladan galbeedka iyo waxaan oo dhan inay kala dejiyaan ayaa iyaga qudhooda qayb looga dhigay oo ay mataqaanaa waxaan ka shaqeeyaanoo barnaamij dhan oo taxan buu hayo ilaa Imaaraadka iyo waxaanay ku jiraane. Nimankani dee kursiga unbay maaragtay joogaane, laakiin shaqada meelo badan baa laga soo qabtay. Waxyaabaha laba arrimood baa inta badan dhaca marka ay dal gudihiisa wax ka jiraan ee burbur ka jiraan, oo maaragtay in dagaal uu dalkaasi galo dibadda ah, oo waktigii 77kii dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya, ninka Mingista waa lagu kacsanaa, saraakiil badan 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 oo Etoobiyana ayaa ka soo goosanaysa oo Soomaaliya soo gelaysay, oo qaar badanna loo dhiibayay qoladan UN-ta loo dhiibayay, asylum weydiisanayay. Iyadoo burbur ay ku jirto ayay dagaalkan bilaabay. Siyaad Barre oo lala hadlo, dagaalkan ha gelin baa lagu yidhi saraakiisha. Marka anigu ninka Cawiloo barnaamijkaa ka sheekaynaya oo dee qayb ka ahaa iyo wixii dhacay oo dhan baan dee taariikhdaasi aan ka dheegtay Oo markaa burbur baa ku jiray. Markaa markay dowladuhu dhibaata dhexdoodu ka jirto, dagaal dibadda ay galaan. Dagaaladaa dibaddu waxay saamaxaan in dadka gudaha isku haystaa ay dibadda u jeestaan, oo markaa arrimaha dibaddu inta badan midnimaday abuuraan, dadka jawiga ay ku jiraanna way badbaadiyaan, oo hadday mid khatara ku jiraan way badbaadiyaan oo way jiheeyaan. Markaa jihayntii halkan gudaheenna khatar bay taagnayd, waa la isku cunayey, jabhadaa ka dhex bilaabmayey, qolo waliba waxay ka aamin baxday dowladdii bay ka aamin baxday dadkii deganaa ama deegaamadii inay jabhad ay isku ilaaliyaan oo dee deegaamadooda difaacdaan bay noqotay. Arrintu meel halisay maraysay. Markay halkaa marayso, waxaa qasab noqotay dowladihii danaynayey inay markaa soo farageliyaan. Waayo waxaynu arkayna xukuumaddani inay inta badan u janjeedhay uun ciddii lidka ku ahayd, oo dee Turki iyo Qatar iyo dee kooxda iswadatee maanta mudaharaadaysa, inay inta badan uun mataqaanaa xidhiidhkoogu fiicnaa oo ay dee iyagu la iskaashanayay, lacaga ku deeqaysay. Imaaraadka iyo qolooyinkaana ay moodaysay inay arrintan yara maaragtay ruxaysay. Haddaba si kasta ha ahaatee, arrinkan iskaashi buu ku yimid iyo aqbalaad iyo la tashi wax badan oo dhacay, siday u muuqato ama xogo dee jiraaba ay iminka tibaaxayaan. Marka arrintan waa laga soo shaqeeyey, si weyn baa looga soo shaqeeyey in lagu dhawaaqo. Taasi waxay abuuraysaa jawi midnimo, nimanka qudhooda inay dadaal badan ka bixiyaan in midnimadii maaragtay gudaha in dib loo soo celiyo oo maaragtay laga shaqeeyo oo arrintaa lagu dadaalo. Waxa weeyaan waxyaabaha ay maaragtay ay mataqaana laga wada hadlay ee loo soo noqday, ay marka horeba dadka iyagaa dejiyey, dee xaaladdu way kacsaneyd Awdal. Marka alxamdulilah, horta wax walo iyo si kastoo ku timidayba, xukuumaddan waxaa looga baahan yahay un hadda inay beddesho ama isbeddel weyn ay ku samayso institutionadan dalka ka jira, hay'adaha ama wasaaradaha ay beddel weyn ku samayso, shaqaalaha dad xirfad leh ay keento oo aqoonteeda leh oo la jaan qaadi kara. Marka wax badan baa kolleyba laga sugayaa inay mataqaanaa ay qabato. Dadkana kolley dadkuna maanta dee way taageersan yihiin oo xukuumaddii dee jirta ee dariiqa saxda ku socoto waxaa lagu qasbay in la taageero. Innagu waxaynu doonaynaa un in dalkeennaasi ictiraaf helo, uu meel maro. Resource badan baynu leenahay, waxaas inoo hagaagaan oo aynu noqono, waxay dabcan waxaynu noqonaynaa dalalka ugu qanisan caalamka, waayo meeshaad ku taallo, resourcekaad haysato iyo baahida ay caalamka kuu qabaan ayaa maaragtay saamaxaysa. Meeshan in badan baa lala dagaalamay, laakiin waa xidhiidhiye. Waxaynu noqonaynaa meelaha sida free zoneka oo meelaha ugu badan waxyaabaha iminka adduunka lagu tartamo waa logistica, in maaragtay sida alaabada loo maaragtay loo ganacsiga, alaabada ganacsiga sida ugu dhaqsaha badan leh ee meel inta looga qaado meel loo geeyo. Marka in dowladaha caalamka ee wax soo saarka loo dhani inay ka furtaan meelo warehouse ah ama hub center ah oo ay alaabadooda keenaan oo lagu kala wareejiyo ayay noqonaysaa Somaliland, oo dekedeedana inay ballaarataa laga yaaba, oo dee shixmadaha caalamka u kala socdaa meel maraakiibta u kala qaadaan, kuwa Yurub iyo kuwa Asia iyo kuwa kale Afrikaba loo kala qaaday noqonaysa. Marka ganacsiyo ballaadhan oo aad u fara badan oo tiro badan baa meeshan imanaya. Waxaynu noqonaysaa meelaha ugu waaweyn ee caalamka maaragtay mataqaanaa aan horeba dee usoo marin baynu noqon karna, iyagoonay dowladnimo aanay jirin bay meeshani marka horeba u dhisaan garaysneed, oo dee xidhiidhka caalamiga ah ee markaa waqtiyadaasi doonyaha dabaylaha ku socda lagu shaqaynayey ay Indiya iyo dee mataqaanaa lagu kala bedelanaya, iyo beriga waqtigaasi lacagamay jirin lagu kala bedelan jiray waxyaabaha ay dadku markaasi ay ku ganacsanayaan. Marka alxamdulilah weeyaan, iminka waa guul arrintani, xukuumaddana waa lala shaqayn doonaa. Arrimahan qudhaynu arrimaha dibaddana in la dhiso aad bay muhiim u tahay. Inaynu dadaallo badan samaynaano waa lagama maarmaan. In dadka aqoonta leh ama ka fikiraya ganacsi inay ganacsi abuuraanna waa lagama maarmaan, ama ay shirkada samaystaan oo ay ku dadaalaan sidii ay shirkada u samaysan lahaayeen, maalgashi ama qayb uga noqon lahaayeen waxaa dalkooda soo gelaya.
Xukuumadduna iyo dowladda guud ahaan Somalilandna ay dadka muwaadiniinta ah ee doonaya inay iyagu shirkadaha abuuraan ay fursadda koowaad siiso oo shirkadaha kale ku daba faylaan. Waa nidaam wasaaraddan ganacsiga looga baahan yahay iyo baarlamankaba inay shuruucdaa soo saaraan oo ay maadaama baahi weyni ay jirayso in aynu inagu liidgarayno inagoo muwaadiniina intaynu noqon lahayn shirkado kale daba fadhiisan lahayn. Waxyaabaha caalamka lagula wareegana waxaa ka mid ah haddaanad aqoon badan lahayn ama adigoo aanad shuruuci ku oolin, inta badan waxaa dhacda in lagaala wareego waxaad haysato ama adigoo aad victim u noqoto adigoo wax walbala sida wadamada Afrikaanka ah, in baahidaadu aanay halkii ka kobcin ee ay noqoto mid adiga ku burburisa waxyaabaha resource ka soo baxaya. Waa waddan dihin oon weligii la taaban oo meel walba macdan iyo maaragtay gaas iyo mataqaanaa iyo crude oilkiiba ay yaalaan oo ku jiraan oy dibadda iska wada taallo. Waxaasoo dhani intaanay imanin in la abuuro shirkado caalamiya oo ay uu iska leeyihiin dadka muwaadiniintii in lagu horreysiiyo ayaa muhiima, oo aynu inagu noqono kuwa shirkadahan leh, halka dowlado kale ama oo weliba awood dhaqaalo oo badan sitaa ay iyagu ina qabsan lahaayeen. Dhaqaaluhuna waa shayga qure maanta laysku hantiye laysku qabsanayo. Way jiraysaa lacaga fara badan oo aad u badan oo loo soo dayn doonaa Somaliland dhowaan marka toos loo ictiraafo. Laakiin waxaynu u baahan nahay arrinta maalgashiga in dadka waxhaysta ama dadka aqoonta ku jirtaa inay isku tagaan, ay shuraakoobaan, ay dabadeed toole xukuumadduna kala shaqayso sidii loo dhisi lahaa maaragtay shirkadahaasi, sidii ay u noqon lahaayeen qaar dalkan matala oo mataqaanaaye wax soo saarkooda ah, weliba gaar ahaan tijaarinta qoladan tijaarta ee Somaliland soo Omar oo kale iyo inay ka badiyaan inta yar iyo waxaanay keenayaan, laakiin iyagu ay qayb ka noqdaan wax soo saarka dalka oo dalkan la horumariyo oo cidda horumarinaysa ay noqoto cid dalkan u dhalatay. Waxaynu aragnay maalmihii ugu dambeeyey in ganacsato fara badan oo Soomaaliya, reer Soomaaliya ay imanayeen oo maalgashi laga hadlayay meesha. Uma baahnin maalgashiga noocaasi iyo nimankaasi macdanaha guranaya ee wasaaradeenii arrimaha gudaha ka dacweynaya Soomaaliya gabar baa laga soo saaray shirkada waxaa leh. Waxaa uma baahnin. Waxaynu u baahannahay shirkada inagu aynu leenahay oo macdanta, shirkada aynu leenahay oo ka shaqayn kara, soo saari kara shidaalka, amaba soo saaridda shidaalka la soo saarayaa uma baahna inaad adigu noqoto ka cilmigale, laakiin shirkad kale ayaad karaysanaysaa oo waxaan kuu samaynaysaa. Xukuumaddana waa heshiis la gelayo, saddex geesoodaa la geli karaa oo mataqaanaa qoladan maalgelinaysa inagoo aynu wadano ama shirkadaha dadkan ganacsatada ee Somaliland ay leeyihiin iyo shirkadda qodaysa oo iyana dhiil lala geli karo, iyo sidoo kale xukuumadda iyana qaybteeda qaadanaysa oo iyana lala gelayo. Shaqaalaha oo kale in aad iyo aad dadaal badan loogu sameeyo in qofka ugu horreeya la shaqaaleeya uu noqdo qof reer Somaliland. Deegaan kasta wax laga samaynaya inayna noqoto deegaankaasi dadka ka soo jeeda waa lagama maarmaan, oo deegaankaasi amnigiisuna wuu saxmayaa, dhaqaalihiisuna wuu korayaa, deegaamadaasina waxaa laga samaynayana waxay xaq u leeyihiin ilaa 10% in wixii wax soo saara lagu horumariyo deegaanka oo la ilaaliyo environmentka iyo mataqaana iyo waxyaabaha kharibaya.
Anigu su-aal baan qabaa, wariye.
Ku soco.
Su-aashaydu waxa weeyaan, Somaliland diyaar ma u tahay inay dowlad noqoto? Waayo waxaanu aragnay dowlado badan oo Afrikaana ilaa 60kii qaatay gobonimada, maantana gawda isku hayaan sida Congo iyo South Sudan. Marka ayadoo weliba qabyaalada, eexda, isla xisaab la-aanta, waxaasoo dhan maaragtay, haddaanay dowladdu ka baaran degin oo weliba sii wado iminkan aanu arkayno siday maaragtay u dhaqmayso, Somaliland diyaar ma u tahay inay dowlad noqoto?
Horta dowladnimada laguu sheegaya horta waa dadka. Maanta ictiraaf baa yimiday, waa dowladda iyo cid walba waa la taageersan yahay. Arrintan iminka ka hadlaya qayb ka mida weeyaan. Waxa meesha dhibaatada keenta waa cadaalad darrada deegaamada ku dhacda ayaa horta dhibtoo dhan keenta.
Iyo isla xisaab la-aanta, corruptionka.
Marka horta cadaalad darrada waa isla midun, cadaalad darradunbay ka mid tahay in mataqaana ay dhibtaasoo dhani ay ka timaado.
Xagga institutionka dowladda oo la dhiso, la adkeeyo, shuruucdoo la adkeeyo, dad aqoon loo la keeno, iyo deegaamada oo loo xaq sooro, oo deegaan kasta waxa uu xaq u leeyahay iyo wax soo saarkiisa loogu maalgeliyo xagga waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka, oo dadkaasi laga kabo meelaha ay uga baahan yihiin. Waxa weeyaan 10% wax soo saarka. Haddii intaa 10% lagu celiyo, deegaankaas wuxuu noqonayaa deegaan aad u hodan u noqonaya. Waa 10%, wax yar maaha. Marka qorshayaasha noocaasiya ayaa loo baahan yahay in la abuuraa. Shirkado inagu aynu leenahayna qaybbay ka tahay. Inta badan shirkadaha la abuurayo iminka, baarlamankeennu in badan buu iska joogay, hal sharci muu gudbin ama hal sharci muu curin oo muu samaynin oo maaragtay. Marka waxaynu u baahannahay shuruucdan in dib loo hagaajiyo, wixii aan maaragtay invalida laga tuuro, kuwa maaragtay maalgashiga dib loo abuuro. Wax badan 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 horta waxbaba inooma dhisnoo badani. Waa in dib loo wada sameeya waxaasoo dhan oo la qaabeeya oo aad looga shaqeeya, la ilaaliya. Booliska qudhiisa in la nidaamiyo, dad aqoon leh maaragtay la geeyo meeshan, oo dad waaweyn oo waxaad arkaysaa aan laba jaan qaadi karin oo meel walba taagan. In la habeeyaa waa qayb ka mida waxaasoo dhan. Laakiin cadaaladda uunbay isugu soo biyo shubanaysaa waxaan oo dhani. Meel cadaalad lagu helay dhibi kama dhacdo. Sax.
Siciidow, adoo raalliga kulle waad ka sii baxaysaa. Walaashay Dheeman luuqaday garanaysaa aan ugu sheego. Dheemanay, dalka Somaliland waa dal markii horena ku khasaaray gobonnimadiisii, iminkana la soo noqday. 30-kaa sanana waa la isbaranayay. Markaa dad waxaynu nahay kooban oo isyaqaana. Runtiina waxaa la wada sugaya ictiraaf. Ictiraafkana ciyaar maaha. Qofka ciyaar ka dhiganaya, anigu Hargeysan caawa dhex joogaa, caruur iyo ciroolaba ilmaa dadka ka socotay. U malayn maayo dowladdani dadka ay ilmadu ka socotay inay khaayimi doonaan. Wadcigana wuu isbedelay. Qof waliba wuxuu lahaa alxamdulilah buu lahaa. Marka waxa weeyaan dowladda khudbaddii madaxweynahana saasaa ku jirtay, alxamdulilah buu dhowr jeer raaciyey. Marka u malayn maayo intaad ka fikirayso in dalku ku durki doono, laakiin waajibaadka meesha yaalla waxa weeyaan qof walowba halkaad taagan tahay waddankaaga difaac, wixii waxyeeladaha soo sheeg.
Inaadeer, waxaan ku yidhi qaar baa 60-kii qaatay, maantana gawda isku haya. May fahantay?
Cawaan masaa joogaan baad waa cawaane.
Maya, dacawaan maaha. Haddaa cadaalad iyo isla xisaab la-aan iyo corruption iyo xalli yaale, ictiraafka waxba kuu tari maayo. Haddaanad ha waxba kuu tari maayo.
Waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi madaxweynihii
Waa inaad de waa la sugaayey, alxamdulilah, ictiraaf waa la helaya ama waa la helay, waaba gacanta lagu hayaa.
adigoo Raalliya, adigoo raalliya oo indhaha gushan yihiin, Muuse Biixi madaxweynihii hore, ilaahay raalli ha ka ahaadee, ee doorasho isku sidkan lacagtiina ma bixiyey, ma qabtay. Marka waxaan u malaynayaa kanna waan qabanaya, waa kii shalayta lahaa. Marka waxaan filayaa corruption ninka la yimaada dee waa lagu qaylinayaa runtii.
Soo annaga arkayna rag wadanka dhacay oo haddana maanta musharaxiina, taas sideed ka yeelaysa?
Inaad dee xaafadaada bal dib ugu noqo. Dadku wada daacad maaha dee dadka qaar, laakiin aniga waxay la tahay dad wanaagsan baa Ilaahayna siinayaa. Shakaroolaanta ciyaar ciyaar kuma iman, dhiig baa ku daatay.
Mahdi Horta Mahdiyo, horta mid baa jirta.
Waaya Siciid.
Midda jirtaa waxa weeyaan Somaliland waktigii xorriyadda la qaatay Soomaaliya kamay jirin secondary school, xataa kamuu jirin. Anuu ninkii galaale la dilay ayaan dhegaystay oo ka sheekaynaya.
Waay.
Soomaaliya waxay hana qaaday oy noqotay wadamada isku filaanshaha gaadhay intii institutionska ay maamulayeen dadkii markaa ka tegay waqooyigu.
Absolutely.
Innagu by nature baynu aaminsannahay dhismaha, in wax la dhisaynu aaminsannahay by nature.
Exactly.
La'aan imika haddaad weydiiso inta ugu badan maxaad Somaliland u doonaysaa, ila intaasoo dhan wuxuu kala maqnaaye, mid waliba wuxuu ku odhanayaa Soomaali o dhan baa kala tegaysa. Waa arrin xaqiiqa.
Waka ahaa.
Marka waxa weeyaan inagu by nature maalintay ugu daran Doorashadan ugu dambeysay ee dhacday waynu arkaynay siday wax u dhaceen.
Ayaynu samaysana.
Haddana waa la dabiibay, waynu arkaynaa, ma fahantay? Marka kulleyba dadkeenu dad amniga jecel oo inagaa dowladnimadu waa inagaa amniga ilaalina oo dadka shacabkaa ilaaliya amniga.
Waa run.
Marka waxa weeyaan natureka ummadda waa qayb ka mida iyo aqoontoodu waa qayb ka mida in ay deegaanka ay ku nool yihiin lagu badbaadi karo, lala noolaan karo. Waa dad lala noolaan kara dadkeenu.
Waa run.
Oo maaragtay inta badanna maaragtay u qaabaysan in markuu khilaaf yimaado lagu xaliyo wadahadal. Waa arrin aynu u samaysanayo. Dee inta badan geed baa laga hadli jiray ilaa abidka aabidiinoo lagu wada hadli jiray. Marka horta waktiyo adag baynu soo marnay oo aad u adag oynu islahayn la dhaafi maayo. Laakiin waxaan anigu rumaysanahay in haddii la horumariyo oo deegaamada la horumariyo oo wax la qabto oo nidaamka securitygana si fiican loo dhiso, inay noqonayso inaynay wax badan inaga dhacayn oonaynu kolley aanaynu mase noqonaynin qoladaas South Sudan inaanaynu mase noqonaynin. Waxaanu arkaynaa adduunka wixii lacag Maraykan iyo cid weliba iyo adduunku hayay Soomaaliya gelisay, haddana taab may qaadin. Why? Waa corruption. Waa corruption. Innagu kuma lii corruption ma jiro, laakiin waxaan kuu sheegayaa iminka nimanka election aad inantu magacowday ee iyagoo dalka dhacay haddana isku soo taagaya. Anu waxaan rumaysanahay hadday isku soo taagan ina cidina dooranayn baan aaminsana anigu.
Waa run. Waa dembiile.
Cid oona cidna wadan baan anu aaminsanahay, waayo dadkeenu maaha dad stupid oo dee maaragtay la khaldi karo.
Waa run.
Sababahaasi waa sababaha inta badan Muuse Bixi dadku daba ordayaan, because calaamado leadership buu leeyahay oo dadku ay ka daba socdaan.
Waa run.
Marka wax walba dee horta maaragtay lama odhan karo 100% bay noqonayaan.
Waa run.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa in khilaafaadka ummadaha ku dhex dhaca ee meelahan dowladahan ka dhex dhaca inay abuuraan dowlado kale, proxy war waxa la yidhaahdo, oo dowlado kale ay ku jiraan inay abuuraan bay u badan tahay, oo iyaga khayraadkooda dhexdooda laysku dilayo oo ma taqaannaa ay dhibaatada laga dhex abuuro intaasi iyo nimanka loo dhiibay qudhooda oo aan iyagu aqoon badan lahayn. South Sudan dee dad cawaanay hayn oo iska xoola dhaqataa oo aqoon badan aan lahayn. Wadamada kale ee aynu garanayna ee dhibaatooyinku ka taagan yihiinna waa waddamada inta la isku dira iyaga dabada khayraadkooda laga faa'iidaysanayo, waana waddamada ugu fiqirsan iyaga oo ku nool meelaha ugu qanisan dadku ugu fiqirsan yihiin. Waana
Ay Siciidow, Afrika laguma arago odayaal dhulkaa cararaya oo wada maaragtay siyaasadii ayaguna ku milmay. Taasna is a big problem for Somaliland.
Haye, waxa weeyaan eeg, odayadani horta iminkuunbay soo baxeen, la soco. Noocani kuwo ka horreeyey baa jiro, kuwii inoo dhisaya oo wanaagun ka shaqayn jiray, kuwii inoo dhisay halka dhidibada taagay, kuwo khayr qabay hayn ina Sheekh Madar iyo Cabdiwaraabe iyo mee dadkaasi maanay odayaal hayn.
Waa run.
Qayb bay ka ahaayeen siyaasadda iyo waxaynu maanta ku qotonno, arrintan ku qotonno.
Dee kuwaas golaha guurtiday ahaayeen in adeer. Waxaan ka hadlayaa kuwan kale ee banaanka jooga.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaanaad ka sheekaynaysaa waa niman cawaano oo soo daadegay oo jaaniska u helay waxyaabihii dalkan ka dhacay, laakiin uma shaqaynaysa imikana. Maanta ugu dambaysa ictiraafka marka la horta waxaani beed yaroo la situuha oo lala wada baqayo, ma fahanti?
Waa run.
Laakiin marka ictiraafaad hesho, wixii ka dhaca gudahaagu ka dhacay, cidina cid ka aqbali mayso waxaas, magaraanka. Marka kulley uma malaynayo inay nimankaasi ku awoodaysanayaan. Iminka waxaa imanayaan kuu sheegaya, aqoon baa imanaysa, xirfad baa imanaysa, oo shirkadaa imanayo, dadku nin weliba aqoontiisa ayuu ku meel maraya. Annagoo reer hebela ninka halkaa la taagnaaye dadkaygu waa sidaada hayay, dee deegaankiisu wuxuu u soo saaruu leeyahay, dadkiisu waxay u qabtaan buu leeyahay. Waxa weeyaan
In dadkan la tiro koobana miyaan ahayn si loo ogaado exact reer Somaliland intay tirada yihiin?
Opportunity-ga horta kulleyba dee wax waliba it's not gonna happen magically. Wax waliba ma garanaysaa? Waxa weeyaan waxaan waa steps bay maaragtay marayaan. Marka Kolleyba step by step baa loo samayn doonaa. Wax badan oo khaldan waa la hagaajin doonaa. Nidaamkan horta, nidaamkeena dhan waa laynala reform garaynaya as a government, magaranaysa, institution wax walba waa la reform garaynaya. Waxa weeyaan maaha inagu iminka nidaamka Imaaraadku ku Imaaraadkii waxaan way naga wada liiteen, innaga ummaddan ka horreynay haddaynaan wixiina gacanta uga gelin nimankaas, magaranaysa. Dad ba jiraba mahayn ciddii u shaqaynaysay, maalgelinaysay dadkan iyagoo afkooda ka hadlayaan. Anigoo arkay Sacuudiga ka hadlayo, Imaaraadka ka hadlaya, inaynu dadkaynu caawin jirna ay yihiin. Waxay adduunka ka yaqaaneen dekedaa Berbera ka yaqaaneen, wax uga iman jireen oo weliba sadaqa uga iman jirtay. Marka dadkan waa lala wada dhisay institutionkan oo dadkooda wax la baray. Markaad ummad bedelaysana waxa weeyaan institutionada waxbarashada la adkeeyaa oo la horumariyaa, ee dadka ayaa la wacyigeliyaa, wax badan baa la sameeya. Marka waa lagala shaqaynaya nidaamka iyo xadaaraddu way imanaysaa waxaan oo dhan. Dadkeenuna dad iskaga dhisaan garaysan inta badan waxyaabahan weeyaan. Adduunkuna maanta juhaladii kuma jiree, de waa la wada socdaayo, social media haasaa laga wada socdaayo. Dadku waa dadka maaragtay ee la socda wacyiga iyo waxyaabaha jira maanta ee maaragtay aad arkayso. Midda kale, innaga nidaamka aynu u naalnaa waa nidaam ka duwan nidaamka Afrikaanka aad ka sheekaynayso. Waxaynu isugu xidhannahay hab qabaa'il baa la isugu xidhan yahay. Dar iyo khayrba way leedahay. Nidaamkiina securitygu hab qabaa'il buu ku xidhan yahay oo iminka ninka hadla waa.